Waa baxaya, baadiyaan aaday.
Wallaahi gabadhii wax wara kama haayo, meelay jaan iyo cirib dhigtana lama yaqaanaba.
Maxaad u malaynaysaa gabadha inay ku dhaceen?
Wallaahi wax u sababa ma aqaano, laakiin waxaan ogahay dhibaato kastoo gabadhaas ku dhacda labadeena inaan mas-uul ka nahay, anaga sabab u nahay.
Maxaynu anaga sabab ugu nahay?
Wacan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xalqada 20aad ee la filayo in ay soo daayaan Astaan maalinta Sabtida ah. Haddaba maxaa keenay dib u dhacan? Miyuuse gabagaba yahay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa dhammaan xogo kala duwan oo xiiso leh, balse like inoo saar oo fadlan subscribe inoo dhig janaalkani. Musalka xiisaha badan ee Habboon maalmihii dambe lama daawan. Waxaa jira sababo badan oo aan loo soo daynin. Muddo ku dhow asbuuc musalkan lama soo daynin oo Astaan ma aysan soo fasixin. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey, miyuu musalkani dhammaaday? Miyuuse jiraa arrin kale oo dib u dhigtay? Inkastoo aan aragnay inay guriga ka tageen Jamaal iyo weliba Habboon iyo sidoo kale aabbaha guriga, haddana waxay taasi ku tusaysaa in musalkani uu gabagabo ku dhow yahay. Walow xalqada koowaad ilaa xalqada 29aad maalin walba aan la soo dayn jirin oo maalmay u dhexeeyeen, haddana 7 beri Astaan ma aysan soo deynin xalqada 20aad oo la sugayey, maadaama la daawaday xalqada 19aad. Sheekooyin ku aadan arrintaasi waxay noqotay dadku inay wax badan iska weydiiyaan, maxaa keenay in dib u dhacan uu ku yimaado Astaan si qaasa musalkani? Arrinta ugu weyn ayaa ah Astaan diyaargarow xooggan uguma jirin musalkan iyo in uu intaan saameyntiisu noqon doono, taasi oo keentay in sheekooyinka wax badan laga bedelo. Waxay sidoo kale soo kordhiyeen dad badan oo jiliinka qayb ka noqonaya, waxayna sidoo kale isku dayeen inay bedelaan qaybo badan oo ka mid ah sheekooyinka musalku ku socday. Inkastoo qaabku u socday uu ahaa mid wanaagsan oo waddo saxa ku socday, haddana waxaa qasab noqotay in wax badan laga bedelo kadib markii sheekadii loogu talagalay ay soo gabagabowday. Waxaa loo baahnaaday waqti dheer iyo fakar dheer si uu usii socdo taxanahan xiisaha leh, taasi oo sababtay dib u dhacaani. Haddase waxaa la filayaa in uu markaa sheekadiisu ay noqoto mid halkeedii kasii socota. Taxanahan oo aad loo wada jecel yahay ayaa gaabis weyn uu ku yimid toddobadii beri ee lasoo dhaafay. Dadka ayaana su-aalahaasi isweydiinayay maxaa keenay. Inkastoo dadka ugu badan ay sheegeen in musalkan gebi ahaanba uu dhammaaday, balse arrintaasi wax badan ayaa ka qaldan, maxaa yeelay weli waxaa socda jiliinka iyo weliba naqshadaynta sida ugu sii socon lahaa musalsalkani. Inkastoo la filayo marka bisha barakaysan ee Ramadaan la gaaro in lagu bedelo sheekooyin kale, haddana ka hor ayaa lasii daawan doonaa, waxaana la leeyahay laba xalqo oo keliya ayaa lasoo diin doonaa ka hor bisha Ramadaan. Marka waa Astaan ay qaban doonto filmaan iyo sheekooyin kale oo badan ay soo deyso bisha barakaysan ee Ramadaan. Sabtida ayaa la leeyahay waxaa lasoo deyn doonaa xalqada 20aad, waxaana musalkan uu ku dhammaan doonaa iyadoo la gaarin xalqada 25aad, weliba ka hor bisha Ramadaan. Inkastoo weli aysan caddin arrintani, haddana saaxiibo badan oo ka mid ah jilayaasha ayaa inoo sheegay, walow ayagu qudhowdu aysan xog badan ka haynin, sheekaduna aysan ahayn mid qoran oo la og yahay halka ay ku dhammaanayso. Taas ayaa sababtay in dib u dhac weyn uu markaa u yimaado, walow maalmaha lasoo dhaafay dadku ay si weyn Astaan u dhaliileen, taasi oo ah in aysan bahaynba qoraal ama qancin dadka ku xiran musalsalkaasi oo ka badan kumanaan, kuwaasi oo aad hadda u xiiseeya daawashadiisa. Halka maalin marka lasoo dhiga muuqaal waxaad arkaysaa kumanaan qof oo markaasi daawanaya, taasi oo ka dhigan in musalsalku noqday mid aada u xiise leh. Haddaba daawade, waxaan alaaba kusoo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey. Like noo sar muuqaalka, sina share garey, subscribe dhe janaalkan.